Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa xabsiga ka sii daysay baadarigii Maraykanka ah oo xarigiisu ku dhashay inuu xumaado xiriirkii u dhexeeyey dalka Maraykanka iyo dowladda Turkiga. Andrew Brunson ayaa horay u xukunaa 3 sano oo xarig ah, taa oo ku muutaystay, sida ay sheegtay dowladda Turkiga, taageeridii kooxaha argagixisada, balse shalay ayaa la fasaxay maadaama uu 2 sano ku jiray xabsiga. Madaxweyne Trump ayaa soo dhoweeyey sii deynta baadarigan, waxa uuna sheegay in baadarigaasi uu Maraykanka ku laaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Xirnaanshaha baadariga ayaa sababtay in xiriirka Maraykanka iyo dalka Turkiga uu xumaado, hoos u dhacna uu ku yimaado lacagta liiraha ee dalka Turkiga, kadib markii cunaqabatayno canshuuro iyo handadaado badan loo soo jeediyey dalka Turkiga. Waxaa lagu eedeynayey inuu taageero waxa ay Turkiga ugu yeedhaan kooxaha argagixisada oo ka dambeeyey inqilaabkii fashilmay 2016-kii, eedeymahaasi oo uu mar walba beeniyey. Balse haatan Andrew Brunson oo ahaa baadari Kirishtan ah oo ku xidhnaa halka 2 sano ayaa xabsigii laga sii daayey. Isku soo wada duuba, waxay dhacdadani u muuqataa in cadaadiskii siyaasadeed iyo midkii dhaqaale ee dalka Turkiga la saaray laga akhrisan karo wejiga Brunson. Hase yeeshee, xiriirka dalka Turkiga iyo Maraykanka ayaa haatan la filayaa inuu caadi ku soo noqdo. Waa Yaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.